Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo la hadlayay boqolaal arday ku banaanbixisay magaalada Jowhar oo ka cabanayay imtixaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ka joojisay ardaydii u fadhisay ayaa si cara lah waxa uga hadlay Madaxweyne Waare sababta uu u joojiyey Wasiir Goodax imtixaanka ay u fadhiyeen guud ahaan ardayda Soomaaliyeed. Waare oo sheegay in maamulkiisa uu kasoo horjeedo go-aanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ka qaadatay qaadista imtixaanka ayaa ugu baaqay kormeerayaasha imtixaanka ardayda looga qaadayo deegaanada Hirshabelle ee korjoogtada ka ah in Jowhar ay si deg deg ah uga baxaan.
Waxaa kaloon faraayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaa calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nugu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas gaysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay, in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan gaysatay ee lagu abaal marinaayo, oo ay ku qancaan waalidiinta, oo ay ku qancaan ardada, oo ay ku qancaan mas'uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa. Maanta wixii ka dambeeyo, waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda Hirshabeelle. Waxa laga qabanaayo iyo go'aannada la qaadan doonane waxay ka dhalan doonaan la tashiga aan la samayno guddigaas, sidii ay talo noogu soo jeediyaan, sidii ardada u roon, sidii mustaqbalkooda u roon, siday caddaaladdu ku jirto. Markaan fiirinno ayaan go'aan ka qaadan doonnaa. Laakiin waxaan idiin ballan qaadnay waxbarashada Hirshabeelle mas'uuliyaddeeda Hirshabeellaa iska leh.
Hadalka madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku soo aadaya xilli banaanbaxyo weyn maanta laga dhigay magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamul goboleedyada kale sida Jubbaland, Galmudug marka laga reebo maamulkiisa. Maxamed Yaxye Jino, Mustaqbal Media, Muqdisho.